Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama. Ka hor intayna furmin munaasabadaasi qalinjabinta ayaa madaxweynaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maamulka jaamacadda Eelo waxay soo kormeereen kambaska guud ee jaamacadda Eelo ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama. Intaasi kadibna waxaa si rasmiya loo furay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey oo ku qalinjabinayeen in ka badan 305 arday oo ka kala qalinjabinayay heerarka kala duwan ee jaamacaddaasi iyo kuliyadaha kala duwan ay bixiso isla jaamacadda Eelo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacaddaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qalinjabinaysa iyo kuliyadaha ay ka kala baxayaan ayaa waxa uu sheegay.
Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo 8 kuliyadood, sideedda kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii oo laba qaybooda, qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo 5 takhasus, 4 ilaa 5 takhasus bixisa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta. Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Barakallahu fiikum. Waxa weeye ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa fii cilmikum wanafaca bikum alcibaada walbilaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Golaha deegaanka, aniga sharaf bay ii tahay maanta aniga oo ku cusub xilka inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama.
Maanta halkan waa xanoo farxada inaanu ka soo qayb gallo jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore ardayda waanu hambalyeynaya, gaar ahaan waan aada ugu sii hambalyeynaya ardaygii halka ka hadlay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ayaa waxay sheegeen.
Kale loogaga hadlo siyaasad ama la siyaasadeeyo ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad macnaha qadarinteeda iyo mansabkeeda iyo farxaddeeda ay idinku leedihiin. Inta iyada halka fadhida marka lagu daro xitaa madaxweyne ku-xigeenka, taageerid iyo sujaacad inaanu iskiin garab taagnuun baanu halka maanta u nimi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya oo muuqdana inaad noqotaan insha Allah.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdiga badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan oo maalin walba inila daba joogay.
Oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ahna arday ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, waxay farxad weyn ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo aniga laftigayga waan ka mid ahay.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa waxa uu sheegay.
Baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen Ilaah maanta ay nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday Ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay, Ilaahay ka jisaay siiyey oo aad iyo aad baan waalidiinta ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay, iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood: mid waa hambalyo.